Bandhigga Buugta Banaadir oo ah dabshid u gaar ah bahda hal abuurka iyo qalinmaalka Soomaaliyeed ee ku nool magaala madaxda Soomaaliya ayaa maanta lagu daahfuray caasimadda Muqdisho.
أشرق الأمل، مقدشو سلام.
18 qorayaal da'yar u badan oo qoray dhiganayaal cusub ayaa qayb ka ah bandhigga, waana mid ka mid ah ujeedo badanta loo helay bandhigga Buugta Banaadir marka loo eego Najmo Maxamuud Qaranbila oo ah agaasimaheeda.
Mar kastaba waxaan xoogga saarnaa sidii qoraa cusub loo soo saari lahaa si akhrisku u bato. Bulshadana waxay matalaan inay maaragtay ayaguna aan akhriskii ku dhiirigelino oo maaragtay bulshadana akhriskii ayaanu barnaa.
Laakiin gaar kuma ahan qorayaasha oo qura sanadkan, waxaa barbar socda soo bandhigidda wax soo saarka hal abuurada da'yarta caasimadda ku nool.
Markii hore awal waxaan xoogga saari jirnay uun qoraayaasha iyo bulshadoodii baan isku keeni jirnay, balse marka waxaan ku fikirnay bal see fursad loo siin karaa, ma garanaysaa, kaalimaha kale ee bulshada si iyaguna bandhiga ay qayb uga noqdaan. Marka labada koox ayaa maanta maaragtay tariibkan nagu cusub oo ku cusub ee bandhiga Buugta Banaadir 3. Runtiina farxad bay noo tahay hal abuurka qiimaha badan maaragtay marka bandhiga ay kusoo bandhigeen.
Toddobadii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa caasimadda Muqdisho lagu qabanayay bandhigyada buugaagta oo soo jiita indhaha kuwa jecel akhriska, balse in kale ka qaybgalkoodu waa ka weyn yahay jaceylka akhriska.
Aad baan ugu faraxsanahay aniga ka Cabdiraxmaan ahaan. Waxyaaba waa markaygii labaad aan kasoo qayb galo bandhiga. Waxaan jeclahay inaan noqdo qoraa wax qora. Waxyaabaha aan ka faa'iiday bandhigana waxaa ka mid ah hadhow sidii aan usoo jeedin lahaa buuggayga. Experience badanna waa ka qaatay bandhiga. Insha Allah waan rajeynaya inaan sanadada soo socda aan kasoo muuqdo bandhigyada buugaagta Banaadir ama bandhigyo kaleete anigoo qora ah.
Qaar kale waxay amintan oo kale u arkaan mid ay ku bartaan dad cusub iyo afkaara hor leh.
Aniga ahaan markii aan ka hadlayo, waa markii koowaad aan kasoo qayb galo. Runtii marar badan ayaa la dhahay bandhigaas aad ayuu cajiib u yahay, waxyaalo badan ayaad ka faa'iideysaa. Maanta ayaan isku soo qorsheeyey inaan kasoo faa'iideysto, aan imaado bandhigaas. Runtii waxyaalo badan ayaan ka faa'iiday oo shakhsiyadeeda ahaanteeda.
Bandhigyada buugaagta ee alaaba ka qabsama magaalada Muqdisho waxay inta badan goob ugaarsi u yihiin dad badan oo anigu ka mid ahay oo hadda doonaya inuu iibsado buugga taariikhda Soomaaliya oo uu qoray Abwaan Liqliqato, oo runtii aan ka waayey intii aan la qaban bandhigyada buugaagta meel kale oo magaalada ka mid ah. Waana wax jira oo da'yar badan oo xiiseynaya akhriska buugaagta noocay noqotaba, sidoo kale xiiseynaya taariikhda Soomaalida. Waxaa dhacda inaysan helin buugaagtii ay rabeen oo ay sugaan ama bandhigyada buugaagta ay u noqoto meesha keliya ay ka heli karaan buugga ay rabeen, iyagoo aan eegeynin dabcan qiimaha, balse ka fiirinaya fursadda naadirka ay soo martay oo ah inay buuggaas mar un gacanta kusoo dhigaan si aqoonta ku jirta ay uga faa'iidaystaan. Ani waxaan Azika Hiiraale, Radio Himilo.